Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland ka gudoomay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Musharaxiintaas oo kale ah: kursiga koowaad Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kursiga labaad 1 Axmed Ibraahim Maxamed Qorane, 2 Baasha Maxamed Ismaaciil, kursiga saddexaad 1 Leyla Axmed Ismaaciil, 2 Maxamed Maxamuud Cabdi, kursiga afraad 1 Deeqa Xasan Xuseen, 2 Hodan Abokar Xasan, kursiga shanaad Brofesor Maxamed Maxamuud Allabari, 2 Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, 3 Cabdiraxmaan Cusmaan Cali, kursiga lixaad 1 Bilaal Idris Cabdilaahi, 2 Saynab Axmed Boqore, kursiga toddobaad 1 Saalax Axmed Jaamac, 2 Ibraahim Iidla Sulaymaan, kursiga sideedaad 1 Siciid Cabdi Xuseen, 2 Jaamac Cabdilaahi Maxamed, kursiga sagaalaad 1 Cabdirasaaq Axmed Cali, 2 Xasan Cabdi Gaas, 3 Axmed Maxamed Siciid, kursiga 10aad 1 Cismaan Abukar Dube, 2 Cabdikariin Maxamed Xasan, kursiga 11aad 1 Muna Cumar Xasan, 2 Naciima Xasan Xaaji Maxamuud Gadhweyne, 3 Sucaad Xasan Maxamed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa xusay in xubnahan ay yihiin kuwo ay heshiis ku yihiin, islamarkaana laga soo dooran doono kuwii gobolada waqooyi ku matali lahaa aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Muddaanu yacni arrintan wadnay oo khilaaf naga dhex jiray, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waanu dhammaynay kaas. War anigu hadda badan oon ku darayaa ma jiro. Intii uu yidhi ayaa noo ah oo aan ku raacsanahay, oo ay tahay sidaa uu u sheegay ayaan kula midaysanahay oon ku raacsanahay.
Waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble doorka shariifka ah ee runtii iyo isxilqaamidda iyo mas-uuliyadda uu ka qaatay in ay hore u socoto doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland, oo maanta aynu halkan ku shaacinayno musharaxiinta aqalka sare. Ra-iisul wasaaruhuna nala hubiyey, noo baarigay, noogu duceeyey. Mar walba ra-iisul wasaare taageeradaada waa u baahannahay iyo garab istaagaaga, waanaad ku mahadsan tahay runtii mar walba sida aad noola berber taagan tahay in shaqadaasi ay hore u dhaqaaqdo. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Odaytinimada guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahina waan hambalyeynaya iyo dulqaadka uu muujiyey. Waxaa kaloon u hambalyeynaya doorka runtii guddoomiyaha maxkamadda sare uu geedi socodkan oo dhan uu ka qaatay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ugu hambaliyeeyey soo gudbinta liiska musharaxiinta, wuxuuna xusay inuu kala shaqayn doono in doorashadu ay ku qabsadaan si madax bannaan, daahfurnaan iyo cadaaladna leh.
Maanta waxaa halkan ku qaabilay guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi oo maanta halkan ii keenay liiskii aqalka sare ee Somaliland ee gobollada waqooyi. Alxamdulilah, muddo dheer, halgan dheer oo aan soo wada marnay saddexda iyadaba, maanta alxamdulilah waxaan halkan ku haynaa liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga, u hambalyeeya oo ducada waa dhinaciina. Hawshaan musharaxiinta u taagan aqalka sare ee Somalilandna waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu noo soo gabagabowdo horaanta isbuuca tartanka ka dhici doono insha Allah magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa dhammaan musharaxiintan aqalka sare inuu Ilaahay u fududeeyo, iyagana Alla subxaana watacaala garabkooda galo. Anigana waa soo dhaweynayaa, ducadii waa ku tufay, waan garab istaagay. Sidaan hore idinkugu sheegayna doorashadii way socotay, maasha Allah. Maanta horumar ayuu dalka ku tallaabsaday. Doorashadii Somaliland sidaan ayay noogu furan tahay.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.